Magacaygu waa Cabdiqaadir Cali. Waxaan salaamayaa Sheekh Maxamuud Maxamed Shibliye, daadiyaha barnaamijka. Salaan kadib, sheekha, waxaa dhibaato iga haysataa xagga nijaasada. Marka aana suuliga galo, waxaa dhacdo in duulduulka nijaasada soo gaadho maradayda, balse mar walba waan ma arko yani marada wixii soo gaaray. Marka arinkaa ayaa waswaas badan iyo dhibaato badan iga haysataa, mar walbana waa ka shakiyaa. Ee maxaad igula talin lahayd, sheekhu?
Alxamdu lilah, wixii shakiya waswaasa waxba kaama saara xilla, laa inaad dhaqdo walaa inaad nadiifiso. Wixii aad hubsato inay maradaada ama jidhkaaga gaareenna, laba arrimood baa lagaa rabaa. Marka hore inaad ka taxadarto meel duulduul oo nijaasa iyo kaadi kugu soo duulduusha inaad ku kaadido. Oo nabiga alay slam dad baa qabriga lagu cadaabay. Maxaa ka mid ah sababaha cadaabka? Kaana laa yastanzihu min bowli, kaadida iskama ilaalin jirto. Walidaalika fuqahadeenu ka hadlaan, markaad kaajisa dhul banaanta ku kaajisa, meel jilicsan ku kaadi. Meeshu hadday adag tahay, meeshay kaadidu ku dhacaysa yar jilci oo budul ka dhigo, yar qod, si ayna kaadidu kugu soo fininin. Hadda haddaad musqul fadhiisanaysana, waa inaad iska ilaalisaa inay kugu soo duulduulaan, aad ka taxadartaa karaankaaga iyo dadaalkaaga intii ah. Markaa kadib taa waa qodobka lagaa rabo. Qodobka labaad, haddaad hubto inay kugu duushayna, waa yaqiina, waa inaad iska nadiifisaa oo daahirisaa. Hadday shaki uun tahayna, shaki waxba kaagama waajibee, waswaaska ha isku sii badin. Waxaadan arkin waxba lagama soo hubin, waxba lagama soo qaado. Oo alyaqiinu laa yazuulu bishaki. Nin baa nabiga alay slam la weydiiyey, xadiidka Abu Hurayra la weydiiyey, anoo salaada ku jiraa waxaan isleeyahay weysadii kaa jabto, neef baa kaa timid. Wuxuu yihi nabigu yuusan salaada ka bixin ilaa dhawaqa uu maqlo ama ay u soo urto. Hadday urto dee way soo baxday, haddii dhawaqa la maqlo waad hubsatay. Walidaalika xadiidkaasaa usuusha ka mid ah, alyaqiinu laa yazuulu bishaki. Wabillahi towfiiq.